Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna wax ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay nin ajaanib ah oo gudaha magaalada Hargeysa ku qashay xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Magaalada Hargeysana waxaa markii ugu horeysay lagu daweeyey xayawaanka loo yaqaano harimacadka, iyada oo dhakhaatiir uga soo boqoleen daweyntiisa ajaanibi qaaradda Yurub. Maxkamadda ku taala wadanka Kenyana waxa ay sii daysay wiil asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, wiilkaasoo ku eedeysnaa weeraradii ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Nairobi. Taliska booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay ka hadleen shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobadeenna ugu darkona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay ergeyga dowladda Turkiga usoo magacowday wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyay wariyahayaga Cumar Shaafi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dalka Turkiga, waxaana kulankan lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa wadahadalkii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona la filayo inuu ka qabsoomo dalkaasi Turkiga, isla markaana laga soo gungaadho wadahadaladaasi u dhexeeya labada dal. Cumar Shaafi, warleliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xadhigga ka jaray xarunta taliska guud ee qaybta ee gobolka Banaadir. Sida warbixin haddaba warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta xarigga ka jiray xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay in boolisku ay lafdhabar u yihiin horumarinta garsoorka iyo dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wasaaradda amniga iyo taliska booliska ku ammaanay dib u dhiska taliska xarumaha booliska, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka, waxaana uu taliska booliska uu faray in la soo celiyo sharafta booliska iyo sidoo kale in taliska dhexdiisa ay ka bilaabaan dagaalka ka dhanka musuqmaasuqa si loo soo celiyo kalsoonida shacabka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha.
Waxaa kaloo idinkugu hambalyeynayaa in boolisku hadda uu yahay lafdhabarta sugidda amniga caasimadda, sidoo kale inuu xoogeysanayo booliska federaalku, maadaama markaa dalku horumar sameynayo loona baahan yahay in lasii adkeeyo sugidda amniga, lana rabo boolisku inay noqdaan tusaale lagu daydo. Waxaa la rabaa inaad shaqooyinka adeysaan sii laba jibaartaan. Keliya waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo taliya, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin kalsooni. Kalsoonidana waxaa keeni karta inay dareemaan in boolisku uu cadaalad ka shaqeynayo.
Sugidda amnigu waa kobcinta cadaaladda iyo inaad tihiin hay'ad lagu soo ordo oo aan laga ordin. Arrinka labaad oo aan rabo inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay waxa la yidhaahdo musuq maasuqa oo dalkan dhibaateeyey. Haddaadan idinku tusaale u noqonina, lalama dagaali karo musuq maasuqa. Marka in shacabka Soomaaliyeed hantidiisa musuq maasuq laga ilaaliyo, hantida dowladda musuq maasuq laga ilaaliyo, idinku hay'addiina gudaheeda ah ka bilowdaan oo aragno tusaale adigu hortegaysaan in xoolaha ummadda la lunsado ama xoolaha dowladda lagu tagrifalo. Ma la idin aaminayo haddaan la idin aaminin in idinku aad tihiin aaladda ugu xoogganeed ee musuq maasuqa la dagaalamaysa. Wax walba oo waddankan horumar laga samayn lahaa, caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa musuq maasuqa. In 2 sano dowladdeennu ay jirtay oo 2 sano ay ku guuleysatay inay mushaarka bixiso, macnaheedu waxay tahay in aan ka shaqaynay inaan xoojinno ammaanada, laakiin waxaa kaloon ka shaqaynay inaan si cad oon gabasho lahayn uga hadalnay musuq maasuqa. Ma aha musuq maasuqu marka lacag la xaday ama guri dowladeed oo qof xoog ku qaatay. Musuq maasuqu waa dhaqanka, sida aad u dhaqanto, inaad qabiil gooni u heliso ama qof gooni u heliso, ama si nidaam la'aana aad cid daaqadda uga soo geliso, ama qaabka aad u shaqaynayso shaqadaada aad si aan hufnaan buuxda lahayn aad uga shaqayso. Waxaasoo dhami waa musuq maasuq. Boolisku waxa uu ahaa sharafta ummadda Soomaaliyeed, weli waa uu yahay, laakiin waa inaad qaadataan geesinimo dadka kale aanay lahayn. Tusaale kuwa ka waaweyn waa hore, dadka kale ka waaweyn waa inaad yeelataan. Waxaan rajeynayaa marka shaqadan qurxan oo maanta halkan igu soo tusteen iyo qorshaha aan sugayno oo ah sugidda amniga oo aadna noo soo bandhigi doontaan, in la dagaalanka musuq maasuqa iyo horumarinta cadaaladda ay aasaas u tahay. Waa idiin hambalyeynayo, waa mahadsantihiin.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dilal ay geysteen ciidamada booliisku. Dilalkaasi ayaa waxa ay u geysteen dad shacab ah oo dhallinyaro ah, gaar ahaana ku shaqaysan jiray mootooda nooca loo yaqaano bajaajta. Sida warbixin haddaba warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilal askar booliis ah ay magaalada Muqdisho ugu geysteen dad shacab ah oo badankooda ay ahaayeen dhalinyaro ku shaqaysata mooto bajaajka. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ka sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen askar uu sheegay in siyaabooyin kala duwan ay dil ugu geysteen dad shacab ahaa dhowaanahani. Waxa uu sheegay Jenaraal Bariise in askartani ay soo qabteen ay u gudbinayaan maxkamadda lana marsiin doono cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Anigoo ku hadlaayo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeennada, hogaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir, waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedinno halkan warmartiyeed ku aadan baryo dhoweed dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka miduu geysteen. Waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay, ummaddeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay, muxuu ahay bulshadii aan shala ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline muxuu ahay ku abtirsanno, in shacabka Soomaaliyeed yahay booliiska, booliiskuna uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ka duulayna waxaan tacsi u diraynaa, anoo muxuu ahay ku hadlayaa afka taliyaha, taliya xigeennada, dhammaan dadkii ku geeriyooday iyo qofkii ku waxyeeloo. Laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen muxuu ahay dariiska ay muxuu ahay ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunna amni darradaas.
Waxaa ugu daran nimanka la yidhaahdo bajaajleyda, mootaleyda, oo aad u malayso inaanayba haba yaraatee qofka baabu wadaahu oo uusan mas'uuliyadiba saarnayn. Waxaad arkaysaa checkpoint ciidan jooga ayuu soo gelayaa, waa la istaajinayaa, ma istaagayo, toosuu u soo aadayaa. In la sameeyo taxadir badan dadka gaadiidka wada marka ninka ciidanka booliiska ee u taagan amniga oo amnigooda sugaaya markuu gacanta uu istaago inuu istaago, kadib markii la hubiyo inuu yahay qof ceebka saliina oo iska shaqaysanayana waa la soo daynaa. Hadduu dhagarqabo ku soo dhex dhuunta yahna waa muxuu ahay wixii la rabay waa la iska qabanaya. Marka shacabka waxaan muxuu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sugidda amniga. Ninka shacabka ee nooga dhinta si muxuu ahay taxadir daraa ama ulakac nooga dhintaa wax walba waa nooga xanuun badan yahay. Mas'uuliyadaana saaran Ilaahay dartiisuu noo saaran yahay, waa waajibaadkeennii, waa karaamadeenni inaan shacabkeenna muxuu ahay garabka qabsanno, inay nala shaqeeyaan, inaan soo jiidanno. Ma aha xabad nin ciidana ka dhacday inay ku dhacdo. Waxaan intaas ku sii darayaa ciidan kasta kelmadda noogu xanuun badan waxaa waaye nin shacabah ayaa la dilay, ninkii dilana wuu fakaday. Dhammaan waxaa muxuu ahay waajibaadahoo la bixiyey in ninka askariga qof kasta ee qof dila inaanay dhicin dabley ay heebteeda la aqooninaa dishay, waa laga gudbay taas. Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigeyna ee madaxda u ah jeegboyntigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysaa. Laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono ninaa inta nin qof dilay ayaa muxuu ahay askariya oo libisan ayaa ka cararay goobti loo muxuu ahay uu wax ku dilay. Dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Muxuu ahay hal ninaa jira oo muxuu ahay qof dilay, isagiina waa lagu raad joogaa, mana laga harayo, waana la soo qabanaya. Dilalkii horuu dhacayne waa la wada qabtay, waxaa lagula xisaabtamayaa cid kasta ee mas'uula ee ciidankaas falka geystay tallaab ka qaadi waaya, isaga ayaa booskiisa gela, waana sharci.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadiyay iyadoo su'aalo badan la iska weydiiyey dilal ay ciidamada u geystaan dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata ee ku nool magaalada Muqdisho oo dhowaanahani aada u soo badanayay. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa sii daysay wiil asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, kaasoo ku eedaysnaa weeraradii lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Nairobi. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyaha iyaga Maxamed Yuulka.
Maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ayaa sii daysay nin Soomaali ah, sidoo kalena haysta dhalashada dalka New Zealand. Sulub Warfaa oo 36 jir ah ayaa loo haystay inuu ka mid ahaa dadkii ku lug lahaa weerarkii Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Sulub oo markii ay maxkamadda fasaxday bannaankeeda warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho, sidaasi darteedna ay taasi micnaheedu ahayn inuu argagixiso yahay. Sulub Warfaa ayaa sheegay intuu xabsiga ku jiray uusan wax jirdil ah la kulmin, islamarkaana saraakiisha xabsiyada ay si wanaagsan u guteen shaqadooda. Waxa uu intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay inuu maanta xorriyad helo, islamarkaana dib uu ugu laabanayo dalka New Zealand. Sulub iyo 10 qof oo kale ayaa lagu qabtay Dhadhaab markii ay ciidanka ammaanka Kenya ay howlgal ka sameeyeen halkaasi, waxaana la soo taagay maxkamad taas oo ugu dambeyn dembi ku weysay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortagay aqalka golaha guurtida Somaliland, halkaasoo ay su'aalo ku weydiiyeen guddi hoosaadka guddiga joogtada ee golahaasi. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Deero.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo saaka hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabato hay-adda hantidhowrka qaranka Somaliland. Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ila jooga halkan hantidhowrihii dowladda, gudoomiye Axmed Yuusuf. Anagu gudoomiyahan shaqaalaan ahaan jiray dekedda oo raggii magaranaysa aan soo wada shaqaynay. Runtii waxa weeye nin maaragtay aqoon-yahana oo waxgarad ah oo iminkana ah hantidhowraha guud ee dowladda. Aad iyo aad ayaad gudoomiye ugu mahadsan tahay ajiibka aad soo ajiibtay guddiga joogtada ee golaha guurtida oo ay kuugu yeedhay inaad xog wareysi ka siiso qabadka hay'adda iyo wixii kuu qabsoomay iyo si ay wax kaaga weydiiyaan arrimuhu meesha ay marayaan iyo xaaladda waddanka, taasoo ama dastuuriya oo hay'adaha dowladdu mar kasta ay tahay in wixii warar ay kala qaataan oo wixii soo kordha iyo wixii kale kala helo. Aad iyo aad mar labaad ugu mahadsan tahay ajiibistaan siisay, waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, falya tafadal.
Waxaanu iyadana ku darnay markaa, maadaama ay meel xasaasiya tahay, inaanu samayno nidaam sugan oo meesha lagu ilaaliyo securitygeeda, documentskeeda, waxeeda. Waayo marka institution la baarayo, documents xasaasiya baa lasoo qaadaya, meesha la dhigaayo haddaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelaya aanay jirin, waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo. Taa daraaddeed waxaan u samaynay inaanu ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamkii la odhan jiray CCTV-ga ama security cameraha, oo haddii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo, si loo ogaado haddii hal xaashad la waayo oo documentskaasa ciddii markaa gacanta ugu jirtay si loo ogaado. Waxaanu samaynay markaa nidaamkaa securityga ee sugan ee CCTV-ga, nidaam lagu soo galo oo cidda aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho. Markay nidaamkaa ku soo gasho, qofkaa la record gareeyo, la ogaado cidda siyaadada maanta soo gashay meeshaas. Runtii inta badan iminka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamkaa inay raacaan securityga aan u samaynay ee la maraayo inay raacaan. Waxaanu iyadana ku darnay meesha inaanu bal samayno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno, si maadaama aynaan meel u taagnaanayn. Adduunka hantidhowrka wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaha standards. Standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baarista waddo la maro oo ka koonaha ugu shisheeyo bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano la raaco, standards tirsan oo la yidhaha standard 1, 2, 3, saasa loo raacaa. Inay standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan, inaynu ayagana intii la qabsanaysa ku training garayno.
Maxamed Maxamuud Deero, muuqaal aragbaahiye caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxii hore ee xisbi siyaasadeedka U Hiili Dadkaaga, islamarkaana ku soo biiray xisbiga Ilays, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan lagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Xisbi lagu magacaabi jiray Uhiili Dadkaada ayaa maanta si rasmi ah waxuu uga mid noqday xisbiga Ilays oo ka mid ah axsaabta dalka ka jira. Munaasabad kooban oo lagu soo dhoweynayey madaxdii xisbigii Uhiili Dadkaada oo iminka si rasmi ah uga mid noqday xisbiga Ilays ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa xisbiga Ilays iyo ururada bulshada rayidka ayaa halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Uhiili Dadkaada, Maxamed Bilo Muuse, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sababahay ugu soo biireen xisbiga Ilays, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in xisbiga Ilays iminka ay ka mid noqdaan.
Soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo barnaamijka xisbiga U Hiili Dadkaaga oo dhammaantiis ay yihiin dad dhallinyaro ah oo ay ku jiraan aasaasiyaashiisii. Xisbiga U Hiili Dadkaaga waxaynu bilownay oo la aasaasay, hawshiisan aan guda galnay bishii sideedaad sanadkii lasoo dhaafay. Ujeed ka dambeysa waxay tahay waxaynu aragnay in ay lama huraan tahay in dhalinyaradu ay qayb ka noqoto maamulka iyo siyaasadda cusub ee ku dhisnaan doonta cod iyo qof. Annagoo taa ka duulinaya waxaan garanay in dhallinyaradu kaalintoodii firfircooneed ee lagu yaqaana ay ka geystaan, qaybna ay ka noqdaan sooyaalka siyaasadeed ee curdanka ah ee dalkan ka hana qaadi doona. Xisbiga U Hiili Dadkaaga wuxuu xisbigii ugu horeeyay ee bilaabay barnaamijka wacyigelinta dhallinyarada. Waxaynu bilownay oo meel dhexa noo marayay barnaamijkii sooyaalka dhalinta.
Waxaynu hadda noo qorshaysan insha Allahu tacaala, annagoo qayb ka ah xisbiga Ilays, in barnaamijkaas aan dardargelino.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ugu horeyso xildhibaanad Muna Xasan Shibis, waxayna u mahad celisay xisbiga cusub ee ku soo biiray xisbiga Ilays, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in xisbiyada qaar sidaan oo kale isku biiraan.
Haatana aniga waa la kulmay, anigu waxaan ahay qof ka mid ah xisbiga Ilays, dhalinyarada oo u hiile dadkaaga. Runtii magaca ay sitaan ayaa ah waxa maanta dalku u baahan yahay iyo dadkaba. Dadkayna iyo dalkaynaba hiilu u baahan yahay. Dhalinyaroy, meesha waxa ka muuqda markaad fiiriso, dadkaynii hore waaba ku yar yihiin. Annagu markaan da'diina ahayn oo wax baranaynay, runtii ilaa hadda waxaa jiraan dhalinyaro aan wax isla soo barannay, maanta qofay Soomaali ka yihiin aanan aqoonin. Aniga waxaan iskula barannay inaan ahaynay gabdho Soomaaliyeed ama arday Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayuu dalka ku soo kifaaxay. Waxa qabiilka la yidhaahdo faa'iido uu leeyahay male. Dadka isla halgamo, wax isla barto oo isla soo socdo ayaa wax naqdo. Runtii inkastoodan intiina badan aadan soo gaarina dowladnimadii hore, dhalinyaro waxaad ku dadaashiin soomaalinimadii inay dib u soo noolaato.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan xisbigan cusub ee ku soo biiray, waxa uuna sidoo kale dhanka kala tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iminka jirta ay ku dadaasho si doorasho qof iyo coda ay ugu dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, shir golaha wasiirada uu shirayay oo madaxweynaha uu jeergaraynayay, waxa uu madaxweynaha amar ku siiyey, uu ka codsaday xukuumadda asbuuc gudaheeda inay ku soo baasgareyso sharciga doorashooyinka. Fadhigaasi maanta waxaa ka soo wareegatay wax ka badan 2 biloodaa ka soo wareegay. Ilaa iyo haddana xukuumadna ma baasgareynin sharciga doorashada, baarlamaanna looma soo gudbinin, manan ogin. Dadka Soomaaliyeedna walwal badan ay ka muujinaya inaynan ogeyn qaabka doorashada ee u dhici doonto 2020-kii.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Ilays Maxamed Cumar Ceymooy, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu kala siixday heshiis dhowr qodob ah ay ku soo wada heshiiyeen.
Salaam. Maanta meeshaan waxaanu u joognaa wax kale ma aha, soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xisbiga U Hiili Dadkaaga ee ku soo biiray xisbiga Ilays, ee maanta aanu ku midownay magaca xisbiga Ilays. Magaca ay wataan iyo falka maanta ay sameeyeen oo ay ka dhabeeyeen waa wax isleh, maxaa yeelay isku biiridda ma xuma, laakiin haddii maanta walaalaheena waxay inoogu hiiliyeen oo ay magacooda ugu dhaweeyeen waxay tahay haddii ay nala oggolaadeen in xisbiga Ilays sidii uu u dhisnaa inuu u dhisnaado, callankii uu lahaa sidiisuu u lahaado, guddoomiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, hoggaamiyihii uu lahaa sidiisuu u ahaado, guddoomiye ku-xigeenkii uu lahaa sidiisuu u ahaado, waxbana aan laga bedelin ee ay ayagana raalli ku noqdeen, anakana raalli ka noqonay, aan isku soo dhoweynay. Taas ayaa waxaa ka mid ah uhiilintii ay u hiiliyeen dadka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheerna waxa uu maanta si rasmiya u furay tartanka heerka saddexaad ee kooxaha magaalada Burco. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Mahad Soomane.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa shalay galabnimadii si rasmi uga furay garoonka Bayle magaalada Burco wareeg ka kooban 12 kooxood oo heerka siyaasiida ah. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi oo ku dheeraaday horumarka ciyaaraha ee ka hana qaaday muddadii uu hayay xilka isuduwanimo, isagoo dhallinyaradii halkaasi ku sugnaydna u ballan qaaday inuu mar kasta la barbar taagan yahay dhiirigelinta noocan oo kale ah, isagoo sheegay inaynu dhowaan ka furi doono wareegyo kale garoomada kale ee magaalada Burco.
Horta Ilaah baa mahad leh. Marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa qabsoomidan 12 kooxood ee dhallinyarada ah ee sirasiida ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama iyaga laftoodu ay jecel yihiin sidii loo dardargelin lahaa, taasoo aan ballanqaad u ah gobolka Togdheer. Wasiirku ii soo idmay inaan dhallinyarada Somaliland sidii kor loo qaadi lahaa. Markaa gobolka Togdheer hiiliyooba waxaan mar walba la taaganahay Serie C iyo Serie B-ba sidaan kor ugu soo qaadi lahaa. Maanta waxaan ka bilaabayaa oo aan hoos ugu noqday dhalinyaradii raaye ee Serie C ahayd oo aad iyo aad sidii balwadda iyo waxyaalaha dhibaatada iyo muqadaraadka iyo dagaalada aan uga ilaalin lahaa ayaa waxaan u sameeyey maanta gobolka Togdheer in meel kastoo ay ku ciyaaraan aan u sameeyo wareegyo dhiirigelina. Halkan waxaan ka bilaabay iminka 12 kooxood oo Serie C ah oo isku xidhkii ah dhalinyarada ah. Maanta oo Ilaahay mahadii ay tahay waxaa noo qabsoomay wareegga, iyadoo aan siin doono jaayisooyin fara badan iyo dhiirigelina. Aan ugu talagalay inay si ay isu arkaan inay jiilkii ciyaartooga yihiin gobolka ay hadhow ka gudbi doonaan oo B u gudbi doonaan. Markay B u gudbaan ee A u gudbi doonaan. Jiilkuna halkaasu ka bilaabmaa dhalinyarada. Waa aniga lafteeda C baan kasoo bilaabay, B baan oo A baan noqday. Maadaama caynkaa tahay, dhalinyaradaas si aan u dhiirigelino gobolka Togdheer ayaan maanta qabanay. Waxaana iminka aan wiigan isagana qaban doonaa Serie B oo aan wado liiskoodii, oo iyagana aan dooni doono isdhexgalka B-da oo isagana aan wado hadduu Ilaahay ka dhigo. Maadaama caynkaa tahay, saakana waxaa orday saddex inan oo ordada gobolka Togdheera oo meel wanaagsan galay. Aad iyo aad baan saddexdaa inan ugu mahad celinayaa oo anigoo isduuya aan diray shalayto, oo jecelahay gobolka Togdheer inaan soo celin doono, soo noolan doono, horena u noolaaday oo dhalinyarada gobolka Togdheer maanta isku mid yihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer intuu ku sugnaa garoonkaasi waxa uu kormeer ku soo maray wareegyo kale oo ka socday garoonkaasi, isagoo dhalinyaradii halkaasi ku ciyaaraysayna u soo jeediyey hadalla dhiirigelin iyo tartaaran isugu jira.
Marka hore dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad bay u jecel yihiin isdhexgalkooda iyo isku habeentooda, dadaalna way muujiyeen. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaantood nimankan kastayaasha ah ee koobkan dhalinyarada u dhigay oo anigana ii soo dhiirigeliyey sidii aan mar walba dadaal ugu samayn lahaa oo ugu iman lahaa. Mar walba waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaadba halkaa ka sii wada dadaalka aad haysaan. Haddaan hayso dugaa, waxaan ugu talagalay gobolka Togdheer meel kasta oo ay dhalinyaradu joogaan inaan dadaal badan annana u muujiyo wixii waxtara iyo gacan qabashada.
Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Araare ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaankaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen jiinka webiga ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ka mid ah Al-Shabaab ayaa goobta lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay qaar ka mid ah xubnaha Al-Shabaab inay goobta ka carareen, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano ka tirsan Araare.
Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Baydhabo, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warbixiyey shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Shaqaaqooyinkaasi oo salka ku hayay dhulal la isku haystay ayaa sababay dhimashada ilaa inta la ogyahay hal ruux, sida uu sheegay Jenaraal Mahad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Galbeed la geeyay deegaanada rabshaduhu ay ka dhaceen. Muranada dhulalka ka dhasha ayaa maalmihii dambe kusii baahayay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Saldhigga booliiska Baydhabo waxaa buuxdhaafiyey boqolaal qof oo isku haysta arrimo dhul, kuwaas oo dacwad ahaan u taga saldhigga.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqeymaha dhanka cirka ee ay kula dagaalamayso xarakada Al-Shabaab aan looga adkaan karin xilligani, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Onkad Aadan.
Dowladda Maraykanka ayaa rajaxumo ka muujisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in guul wax ku ool ah laga gaaro. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, Jenaraal Thomas Waldhauser, oo ka hor hadlayay Koongareeska Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab keligeed aan guul looga gaari karin dagaalka ka socda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in ku dhowaad 50 duqeyn oo dhinaca cirka ay ka geysteen Soomaaliya sanadkii 2018-kii ay ku dhinteen 323 qof oo ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale weerarada sanadkan bilowga ah ee 2019 ayuu Jenaraal Thomas Waldhauser ku sheegay Inay ku dhinteen 118 ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Waxa uu taliyuhu tilmaamay in ujeedada howlgallada dhinaca cirka ee laga leeyahay ay tahay in dowladda Soomaaliya laga gacan siiyo sida ay dhul ugala wareegi lahayd Al-Shabaab. Laakiin duqeynta kadib ayuu waxa uu tilmaamay in wax kasta halkoodii ay yihiin oo aanay waxba isbedelin, duqeynta cirka aana looga saari karin keliya Al-Shabaab dalka Soomaaliya. Janaalku waxa uu intaa ku daray in isaga iyo danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kalena hadleen inay dhisaan ciidankooda si ay amniga dalkooda mas'uul uga noqdaan.
Xaflad lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayga Maxamed Cabdi Salaad Jibi.
Xafladan oo iskugu jirtay soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba u dabaaldega 8 Februari oo ah markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu doortay magaalada Muqdisho oo hadda 2 sano ay ka soo wareegtay, ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK qaar ka mid ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa ee xafladda lagu casuumay islamarkaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, wasiirka cadaaladda iyo mas'uuliyiin kale. Waxaase xafladda kasoo qayb gelin gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo markii hore la sheegay in uu kasoo qayb geli doono xafladan kuna sugan magaalada London. Xafladda ayaa markii ay bilaabatay waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb galay oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta loo dabaaldegayo 8 Februari oo 2 sano ay hadda u dhammaatay intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhiirina gelinayno dowladda Soomaaliya wixii ay qabatayna ku ammaanayno. Bini aadamku ma dhammaa, Ilaahay unbaa dhan. Waxaan rajaynayaa inaan wada ognahay kulligeen in dowladdanadu wax fiican ay qabato. Waxaana rajaynaynaa markay iyada ka dhammaato, hadday sii joogtana inay wax fiican sii qabato, hadday ka tagtana kuwii la wareegaa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay shaqo wanaagsan u qabtaan ummadda Soomaaliyeed.
Talada noogu weynay habeen walba qurbajoogtu ay ku riyootay jaaliyaddu waxa weeye goormay suurtoobaysaa oo dowladdiina ka suurtoobaysaa inaad safiir heshaan haddaad reer UK tihiin.
Sharafta iyo karaamada iyo aqliga iyo aqoonta iyo wadajirka iyo talada iyo tusaalada iyo sharafta iyo wanaagga ragga halkan ku sameeyey ee xafladdan quruxda badan laynoo dhigay horta aad bay umaadsan yihiin. Hadday haween yihiinna kaba sii wanaagsan. Waxaan soo malaynayaa waagii hore, dowladii hore, waxaan malaynayaa malaha dee waxaa ula jaaliyaddaay idinku istabiraa la odhanaye, xantan saan maqlayo gogosha dee la dhigiyo xoogga mooyaane inay xoolaha dowladdu keenataa baan u malaynaya.
Reer London waxay runtii hamuun badan u qabaan inay arkaan dowladda Soomaaliya cagaheeda ku istaagtay, waxqabadkeedana kor u kacay, nabadii loo baahnaa ummaddana la helay.
Guulaystaan leeyahay anigu Maxamed Ismaaciil ahaan, guulaystaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, nabadii nolol ha noolaato, ha guulaysato insha Allah.
Cadaalad wax badan baa laga qaban hayaa, dib habeen baa lagu sameeyey. Shirkii ugu dambeeyey shalay uu madaxweynaha soo xiray, aad iyo aad baa loogu mashquulsan yahay. Ummaddana aad bay ugu baahan tahay. Cadaalad la'aan waxay keenaysaa amni la'aan iyo horumar la'aan bay keenaysaa. Arrintaas waa la garowsan yahay.
In danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego. Waxaan cadaalad u falnay shacabkii guryahooda laga haystay oo aan intooda badan u soo celinay. Intaasna waxay ku timid waxay ahayd dadaalka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka. Sidoo kale sidaas si la mid ah.
Waxaana ugu dambayntii mikrofonka lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, inkasta oo aysan ka soo qaybgelin dadkii la filayay in munaasabadaasi ay ka soo qayb galaan, maadaama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya markii dambe la ogaaday in uusan ka soo qaybgeli doonin xafladda, islamarkaana la qabanqaabinayo xaflad kale oo loogu qabanayo magaalada London.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay waxqabadka dowladda Soomaaliya intii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday qaabka iyo sida ay uga guulaysteen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo soo wajahay iyo waxa ay ka qabteen dhinaca amniga.
Waxay ahayd 8-dii Febraayo 2017 maalintii shacweynaha Soomaaliyeed codeeyey golaha shacabka oo ka wakiil ah ee isbeddelka taariikhiga ahi uu ka dhacay Soomaaliya. Markii 3 bilood waxaan gaadhahay dowladdu jirtay, waxaa dhacday khilaafkii Carabta, taas oo keentay mowqif xaraj. Keebaynu qaadanaa? Waxaanu walaalahayaga Carbeed dhex baanu u ahaanaynaa, ma kala raacayno, waxaanu se ka qayb qaadanaynaa xallinta mushkiladda dhexdooda taal, inaynu la dagaalanno lana cirib tiro, xididadana loo siibo musuq maasuqa, hay-adihii ka shaqayn lahaa la dhiso, la soo rogo isla xisaabtan. Markii naloo magacaabay golaha wasiirada, qof kastoo ilaa hadda la magacaabana waxa u yaalla fayl. Waxaanu ka shaqaynay in hay-adda nabad sugiddu ay ka shaqayso sirdoon iyo xuraan oo la kala saaro ciidanka hubaysan oo booliiska iyo militariga gaar u ah iyo nabad sugidda oo xuraanka iyo sirdoonka ka shaqaysa. Booliiska oo dib loo habeeyey, ciidanka qaranka oo diiwaangelin iyo dib u habeyn lagu sameeyey ama waxaa la yidhaha biometric registration. Waxaa naga go-an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda, idinkuna aad ka qayb qaadataan, qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inuu jiray xiriir dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi meel weyn bay nagaga taal. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo Somaliland wadahadal iyo xidhiidh fiican ayaa ka dhexayn jiray. Waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalku ay ka go-an tahay in la soo celiyo sharaftii, wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed, in aanu dib u yagleelno.
2 sano ayaa kasoo wareegtay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay xilka madaxtinimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku beegneed 8-dii Februari sanadii 2017-kii, waxaana xilligaasi si weyn usoo dhoweeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo sugayay in mar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doorto xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya. Waxaase hadda muuqanaysaa in shacabka Soomaaliyeed aysan u wada taageersanayn dowladda Soomaaliya sidii ay xilligaasi u wada taageersanaayeen, waxaana taa daliil u ah dhaliilaha shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ay u jeedinayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sida looga soo qaybgelayo xafladaha lagu soo dhaweynayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Inuu dhashay waddanka Canada ayaa ciqaab adag waxa uu ku mutaystay markii uu masaajid ku yaala waddankaasi uu ka geystay dil aad u foolxun. Alexandre Boshnoti oo 29 sano jir ah ayaa suurtagal tahay in 40 sano kadib damaanad lagu sii daayo, balse waxaa lagu xukumay 150 sano, taas oo ah xukunkii ugu adkaa ee laga fuliyo dalka Kanada. Markii xukunka lagu ridayey, madaxa maxkamadda ugu sarreeya ee dalkaasi ayaa sheegay in ciqaabtu aysan noqon mid aargoosi ku salaysan. Bishii Maarso ayuu Bashnoti qirtay in uu weerarkii masjidkii ku dilay Khaalid Belkmam oo 60 jir ahaa, Asniid Sofin oo 57 jir ahaa iyo Cabdikariim Hasiin oo 41 jir ahaa, Maxamuud Tony Berry oo 42 jir ahaa, Abubakar Taabi oo 44 jir ahaa iyo Ibraahim Beere oo 39 jir ah. Waxa aan dareemay fadeexad aad u weyn. Magaalada Hargeysana waxaa markii ugu horreysay lagu daweeyey xayawaanka loo yaqaano harimacadka. Xayawaankani ayaa sida ay wararku sheegayaan ka jabay lugta, kaasi oo dhakhaatiir ka timid qaaradda Yurub ay uga soo boqooleen sidii ay u daweyn lahaayeen xayawaankani harimacadka, taasi oo lagu guulaystay. Dhacdadani ayaa waxa ay soo jiidatay bulshada qaybaheega kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland lagu daweeyey harimacad lug ka jabay oo dhakhaatiir ajaanib ahi ay uga. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu caleema saaray Caaqil Dayb Mawliid Axmed oo ka mid noqon doona cuqaasha Somaliland. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Saleebaan Cabdi Cali.
Munaasabadda caleemasaarka Caaqil Dayib Mawlid Axmed oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno isugu jira madax dhaqameedyo, cuqaal, ganacsato, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka soo jeeda deegaamada beesha dooratay caaqilkan cusub. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan, Oday Mawlid Axmed Xasan iyo xubno kale oo ku hadlayay ardaaga uu ka soo jeedo caaqilka la caleema saaray, kuwaasi oo ka warbixiyey marxaladihii iyo weliba sooyaalkii ay soo martay munaasabadani iyo sababaha ku kalifay beeshani in ay caaqilka caleema saarto.
Xafladdan aynu joogno ee uu soo agaasimay Xuseen Xasan waa xaflad anigu aan soo curiyey oo iga soo curatay, qalbigayga ka soo gooday inaan sameeyo, oo ahayd aniga oo hore u ahaan jiray caaqilkii reer Xuseen ay soo doorteen in lay bedelo oo aan isku bedelo caaqil cusub. Mar iyo laba iyo saddexba codsaday in layga bedelo caaqilnimada, reer Xuseenna soo doortaan caaqilnimo aan la soo doorto, weliba anigu ku dhex jira haddana.
Intii uu lahaa uu buuxiye baanu idinku keennay inaad ku canashubtaan una ducaysaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, gaar ahaan balweynta reer Xuseen waxay u dhigtay caaqilka xubno tiro badan oo barbarkiisa ka shaqeeya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Ow Cusmaan, Jiif Caaqil Axmed Ow Ibraahin iyo cuqaal kale oo ka soo jeeda ardaayada beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee caaqilkan cusub uu ka soo jeedo, kuwaasi oo sheegay in ay si hufnaan iyo weliba karti ku jirto ula shaqayn doonaan caaqilka cusub, kuna soo dhoweynayaan saaxadda dhaqan iyo nabadoonnimo.
Waxaan leeyahay reerkan reer Xuseen ee soo doortay caaqilka, caaqilka haddii la soo doorto oo marka hawl loo dhiibo aan cidinaha reerta ka joogin, waxba ma qabto. Islaamaha uunbay murmaan. Anuu iminka khaatiyaan waxaan ka joogaaba islaamuunbaa igu soo kallo meelaan caaqilka iyagii ahaynubay yidhaahaan. Reer Xuseenna waxaan leeyahay sidaa sharaftale a u soo doorateen caaqilka, waa inaa guddi loo sameeyo. Caaqilka horta marka ugu horraysa labuunbaa waajib loogu leeyahay. Reerka waxa qabta inuu u soo qaado, waxaan qabanna inuu ka difaacunbaa waajib loogu leeyahay.
Waxaan leeyahay caaqilka la doortay ee xafladdan fadhiya Allaha barakeeyo, waana mid barakaysan. Ka wareejinayana jasaakallah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo.
Xuseenoo kelimuu daran, Axmed Sheekh Isaaq oo dhan baa doortay maanta, gebigiisana uu ka dhexeeya. Waxa weeye Ilaahay kii khayr dhaha nooga dhigaanu leenahay. Annagu maaha, annagaaba uga taageero jeceloo cuqaashu markay isdoonanaysa ee dee arri ka dhaxayso, waxa weeye waa ta ugu qiimaha badan leh. Waar hebelme oo hebelme, waxa weeyaan Ilaahay kii khayr lehee isku kaayo ururiya ee tolka si daacada ugu taliya Allah ka dhigo.
Caaqilkaa haddii la idhaa maanta aynu dooranayno, aynu ku caanashumayno, Allah inoo barakeeyo. Sidaa cuqaasha hore ka dhawaajisayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in haddii Alla kure hogaamiye uu noqdo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kalgacalka ugu haynaa haddaanu nahay coqaasha. Waanu u baahnay, aad iyo aad baanu ugu baahnay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noqdo. Waxaanu noqonnay waanu yar baahnado, reerkuu yar baahsan yahay, inan yaroo fiican oo kale noo kacdoo intuu tagsi wanaagsan lahaa Xamar tegey, in yaruu joogay wuuna ururiyey. Inankii Faruur la odhan jiray inuu halkaa galo uu inankaasi noo ururiyo ayaanu Ilaahay ka rajay.
Gudoomiyaha guddida horumarinta ee deegaankani, Xaaji Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite, iyo Suldaan Axmed Daahir Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka beeshani ayaa iyaguna halkaasi uga duceeyey caaqilka cusub, waxaanay u soo jeediyeen golaha cuqaashu in ay la shaqayso islamarkaana ay ku horgasho fulinta iyo waajibaadka shaqo ee loo xil saaray.
Leeyahay allaahuma salli calaa Maxamede, inankanu inaan laysku raaca inuu yahay mar hore iyo mar dambeba waa la sheegay. Anna waxaan u qirayaa in badan baanu soo wada shaqaynaynayoo inuu nin adag oo kaalintiisa ka soo bixi doono inuu yahay.
Tayib Mawliid Axmed waxa weeye aqooni waata halkan keentay, guddoonna waanu idinka guddoonnay.
Khayrna waanu idinku bedelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sunno xasanana way noqonaysaa. Waxa weeye caleemasaarkiisa iyo dardaarankiisa iyo ducadiisaba waxaan leeyahay Toljecle meel kastuu joogo inuu isku duubnaado.
Markii xalay la ii sheegay aad baan u farxay. Maanta mar haddii Ilaahay soo gaadhsiiyeyna waa xamdi Allah. Markaa sidaa awgeed waa nin muddo kara, arrimaha laftoodu way kala muddokarsan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, munaasabadu way kala, shay walba waa kala muddokarsan yahay. Waxa weeye reer Xuseen waxaan leenahay waanu idinla qaadanay haddaan nahay bahdii waxbarashada. Waxooda inoogu ahaan jira Allah u naxariisto Maxamuud Sheekh Ibse baxda waxbarashada la socda, bahdu way taagnaanaysaa, kolba nin unba xadhiggeeda qabanaya.
Xubno ka mid a waxgaradka deegaankani ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadalla ku taxalluqa aqoonta mucarifnimo ee ay u leeyihiin caaqilkan cusub, waxaana sheegeen in ay ku kalsoon yihiin inuu yahay qof gudan kara mas-uuliyadda loo dhiibay. Gabagabadii caaqilka cusub, Caaqil Dayib Mawlid Axmed, ayaa munaasabadaasi ka jeediyey hadal isugu jira mahadnaq iyo ka dalan celinta talooyinka iyo tusaalayaasha loo soo jeediyey. Waxaanu ballan qaaday inuu xilkan caaqilnimo ugu shaqayn doono si daacad ah, islamarkaana uu uga fadhiyo deegaanka caleema saaray iyo guud ahaanba golaha cuqaashu in ay la shaqayso.
Runtii xilku waxa weeyaan wax aada looga cararo, maan soo doonan, waa la ii gartay. Mar haddii la ii gartay, anigu waxaan odhanayaa waan ku samrayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu caawiyo oo uu igu asturo. Intaasaan Ilaahayna ka baryayaa aad iyo aad.
Gabagabadiina geesta kale munaasabadaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo xubno isugu jira madax dhaqameedyo, ganacsato iyo cuqaal, kuwaasi oo lagu maamusay howlkarnimo iyo hufnaan shaqo, gaar ahaana doorka ay kaga jiraan horumarinta danaha guud ee deegaankani. Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay nin ajaanib ah oo gudaha magaalada Hargeysa ku qashay ama ku cunay xayawaanka loo yaqaano waraabaha, xilli ay maanta ay hor timid wasiirka wasaaradda deegaanka Somalilan Shukri Baandare guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilan ayay ka hadashay dhacdadani ugubka ah. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Somalilan Marwe Shukri Ismaaciil Baandare ayaa waxa ay saaka hortimid guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somalilan. Kulankaasi ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey kulanka ay wada qaateen guddida joogtada ah wasiir Shukri Baandare, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Guddida joogtada baarlamaanka ee maanta aanu u nimi, runtii waxaa dareen aada iyo aada u wanaagsan ayaanu ka qaadanay sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay noo dhegaysteen, sida warbixin waafi aanu isu siinay. Aada iyo aad baanu runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusud mudan markaasoo kale waxaad dareemaysaa in lagula socdo oo dee baarlamanka kula socdo oo dawladdii kula socoto oo lagu berber taagan yahay. Environmentku waa wax inagu cusub, deegaanku ilaalintiisu iyo cimilada ay isbedeshayba waa waxaad moodda inay aada inoogu cusub yihiin, laakiin sida loo aanu isula jaan qaadayno iminka ee aanu arrimo fara badan uga wada hadalnay, Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Anigii dhammaan bahdigala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan nagaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shirkii London iyo arrimihii shidaalka war maxaad ka haysaan? May booyidyaal ee safanaayeen, may shidaal ee katasalaay.
In shaxaad iyo tuugmiya dadkii shiid
Shidaalna buuxa dalkoodoo buurihii shakabnaa iyo laagasheedda ka yaalla dahab looga shukeeyo nimca ay shushubmayso, shaahid baa u tihiina shimiyaa ka dhahdeen.
Horta kalamaanu mid ha laga jaahil baxsho. Ceelka shidaalka wadaan iyo dawli miyaa lagu cabaa mase wax kale?
Haddii la shubaseha ama dhowrba lagu soo xereeyha, shidaalka miniin la soo shubase xeradiha ama dhowrma la keena.
Waxaa la yidhi nimaa islaantiisa wuxuu yidhi hadda ka hor beertaanan fala badaran ku abuura, hadduu ka soo baxana wanan ka bixiha, waana kuu shiila, inyaa subagaas waleel cabi maysid, cabi maayay tidhi, asagoo daamanka ka tumay.
Wariinku ku dheelay maaha maahada lagama eray beertunga fale moordi kataabe madii gotta suuga jee waan hagade halgele wa hagade hoboogdaale ka dabare islaantitinay waari wallaahi hoboogditinay may ka dabara walka dabare bash dagar ba dhowi.
War maahina waa gubadkaan gubi doono, gorayada daaqi doonto, subageeda cab waaye.
Wareedhaha warkaan naga dhex gelinine na dhegaysta, arrintaan xalkeedii baan hayaaye.
Xalka aan anigu wax ka ogayn xaggee ka keenta?
War sug ha laguu taliye. Reerki taladu waay walan taliye may. War arrintii la qalluucsho ama qoonsi abuurta dib baa loo qurxiyaa. Qismaha aniga alay markay qaybsiga gaadhagan rag qoodnayta yaqaan iyo qaadun baa la wacdaaye. Iyagaa dad qalaadoo biyaha quusa guntoodoo qalab haysta yaqaane khayraadka kiisa badda qurba joogta u daaya. Qoladan qorrax joogtuna biriga ha iska qoteen. Qalli waa af carbeede qaylo dhaantana jooja gobi way isqabataa misna way isqancisaaye. Walaageeda aragdi likiila aragay waan walkii lahaysada widaay.
Aryaadhaha oda kuruska loo ruugoon ilkalahayna mashaarufta la siiyo iyo subaga laga cuno. Acawadii dambe islaanta inta xanaaqday tiri jinni ha kuu ruugo. Aal yarow kuruskiisa ruugruugto subagii ku jirayow ka dhedhansadaasoo ka dhuuqdhuuqa. Cawadii dambe inta xoogay la maslaxeeyey islaanta tiri keen wixii lagu ruugruugi jira. Markaasuu yidhi waxaad ku aragta lagu arag heblooy.
War sidaa maahee, waa dhagalaay wax maqal dhan kala socotaaye.
Warnimada waxaa la yidhi haddii aad tahay mucaarad waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegaysta. Facebook brofaylka saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cumar Cabdirashiid, Imaaraadkana warkooda ka baar caawa oo dhan suuqa. Twitter haddaad ka weyso websaytyada Carabta raadso. Haddaadan turjumi aqoonin sidiisa u koobiyeyso, ku baastigaree boggaaga, guruubyana sheer ku sii dheh, layfkana weligaa ka qayli. Haddii aad tahay muxaafid waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegaysta. Shaqada Facebookga hayso, ha bixinee joog dhexdiisa. Markaad boostiga qorayso farmaajiya khayra sheegto, ammaan iyo duca ku dhoobto, siyaasi xanaaqsan cayso, warkaaga gunaanadkiisa nabad iyo nolol ku soo xir, markaasaa tahay waddaniye. Warniyo shuruudahaas lagama bixi karee, looma lamaa ka fudud.
War Shabeellada Hoose dhibaataa ka dhacday, 20 baabuuroo dhuxul sido ayaa la gubay 3 beri gudahoodaa la yidhi.
Aryaa shabaabka cirka looga soo dhacay iyo kana la gubaxaadu qarihe.
Ma cirkaan xukunnaa dhulkay ku gubeen gaadiide.
War Balcad dagaalkii ka socday waa laga heshiiyaa la yidhi.
Aryaa ma inuu socdaad jecleed?
Ma jeclayna inuusan dib u soo laaban baan rabaa. Lacagta isbaarada lagu diranayo in layska daayaan rabaa.
War meesha lagu heshiiyo waa afbarwaaqa iyo tawfiiq. Dagaal 20 sano socdaana lagu soo afjaray Gaalkacyo.
War Gaalkacyo xalaydaanaan dad lagu afduubtay.
Ewalaan balla yaabaya Gaalkacyo lagu heshiiyey.
War afduubasha dagaal maaha, shabaabkuba gafuurka waa duubtaane.
War taliska boolisku waxay dhaheen ciidamada shacabka dila tillaaba laga qaadaya. Intii horena waa soo qabanay dhaheen, hal xabanood naga dhimanaan raadinaynaa.
War Cabdulaahi Xasan Bariise maa taliyaha booliska laga dhigay tallaabaha ka qaadee.
Aday been badanida berigadaananba adkaayay Jubbe iyo Shabeelle inta u dhexaysa milatari qoryaha afka dadka ka gelaayay.
War anaa Siinaay ku soo maray kuwa dadka xabadda ka horgeynaya.
Warnimay waxaa la yidhi askarigan asluub wacan la baryin waa wax qaab darane. Haddou shaar bigman iyo gashado macawiis qoorreeya, booshkana ku xidho sabarka ee qoriga laadlaadsho, dhanna isu qalloociyo, ilaan waa xariif hore, ciidamada amniga iyo ninka ayuu garnaqi doona.
War macawista qorreyda aad sheegaysaa midii ka dhex baxa aad dhihi jirta miya?
Maya, waa tii aad dhihi jirta wareedha macaawista ha ku dhiman iska siib.
War shidaalkan la sheegsheegayo qaybtii Somaliland meeday?
Waxa dhan oo shirka looga hadlayaaba waa shidaalkii Somaliland.
Waa saxoo Somaliland macnaheedu waa dhulka Soomaaliyeed.
War habaar qabe qaran gooniya baanu nahay Somaliland laydhaaye, Soomaaliya ma nihin.
Aryaalaanku waa dhulka Soomaaliyana waa Soomaaliya.
Minaad qarantihiin magac kale noola imaada.
War 30 sano kadib Soomaaliya waxay martigelinaysaa ciyaar ay la ciyaaraysa Eritrea.
Aryaa wax kale ma ogide, nabad iyo nolol siyeedda ay leedahay Kulmiyana sagaalka.
War waa khaldantiina, 8-da Maarso waa maalinka haweenka adduunka.
Waryaa, 9-ka Maarsana ha laga dhigo maalinta ragga.
Waxaad adakhraysin mayadaa loo dhan yahay hee.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi siyaasiyiinta xanaaqsan loo fadhin maayo, shidaal iyo waxaan heli karnana waa la soo baxayna.
Warnimayahow, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya magaciisa halee sheego, waa iloobay.
War Maxamed Mursal miyaan madaxweynaha ahayn?
Xanu ilaabi waay, xanu ilaabi waay, ma maqal maqdaryahan.
Guddoomiyaha magaciisa Farmaajo la yidhaa.
Shidaal ha idin soo baxeen.
Kawa Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan TV-yada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaarinaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.